Walba oo lagu siinaa ma jirto. Macnaa ninkan ganacsi weyn uu leeyahay, ninkan ganacsi yar uu leeyahay, dadka dhammaan waxaan filayaa ganacsi fara badan oo hoos u socday muddooyinkii dambe, markay Somtel bilowday barnaamijkan, waxaan filayaa inay cid waliba ay ka faa'iidaystay, ay soo kobceen.
Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayay saamiyadda cusub ee sanadlaha ah ee shirkadda Somtel ayaa maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey maamulka sare ee shirkadda Somtel iyo Dahabshiil Group ee magaalada Beledweyne, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xarumaha shirkadda Somtel ee magaalada Muqdisho, ganacsato, aqoon-yahan, culimo udiin iyo marti kale. Munaasabadii intay socotay waxaa hadalla bogaadin ah ka soo jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha, kuwa oo ku ammaanay sida hufan ee loo daafuro saamiyadda cusub ee shirkadda Somtel iyo howlaha milgaha leh oo ay bulshada u hayaan.
Walow hadda xoogaa markaad meelaha fiiriso shirkadihii kale aad is leedahay xoogaa mayba hoos u dhaceenoo Somtel ay u fiican tahay. Waagii hore hadda akooman iyo siimkaar raaba lacagta lagu wataahe. Waagihii hore moogtahay lacagta kaashkee dadka wato markay meel dhiganayeen baqaarada buuxay dhigan jireen ee aad bariiska iyo sokorta loo rasiyay ay dhigan jireenoo midka faaruqa maskaa cuna ay dhihi jireen. Marka soo dhowaado, waa idinla shaqaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan maqalnay inaad sheerka furan yahay Somtel. Sheerkaas diyaaraan nahay, hala galo reer Beledweynow, sheerkaas galo. Inta maqashay waa maqashay, inta maqlina waxaan u sheegaynaa, waxaan leenahay soo dhowaado.
Somtel waxaan odhan karnaa runtii waa shirkad ay qof taajir ah iyo qof reer tabreeda ay u saman yihiin. Maxaa yeelay marka ganacsiga maalgelinta marka ay bixinayaan, waxaan ku aragnaa in insha Allahu tacaala aysan ahayn qofkan dhaqaale uu leeyahay iyo qofkan waa liita. Qof kasta waxay ku xiran tahay siduu ayada ula macaamilo, siduu ganacsigiisa uu yahay. Qof walba oo lagu siinaa ma jirto. Macnaa ninkan ganacsi weyn uu leeyahay, ninkan ganacsi yar uu leeyahay, dadka dhammaan waxaan filayaa ganacsi fara badan oo hoos u socday muddooyinkii dambe, markay Somtel bilowday barnaamijkan, waxaan filayaa inay cid waliba ay ka faa'iidaystay, ay soo kobceen. Shakhsiyan haddaan iska hadlo, waxaan filayaa ilaa iyo saddex jeer ayaan barnaamij maalgelin ka qaaday. Alxamdulilah, maantana waan midan ku najaxnay. Shirkaddan ay si wanaagsan aan macaamil ula leenahay, anigii dadka asxaabteedaba si weyn ayaan shirkadda ugu xidhannahay, waana ka mahadinaynaa.
Waxaan ogsoonnahay waqtiyadii isgaarsiinta ay soo bilaabanaysa halka doolar in aan 10 daqiiqa aan ku hadli jirnay iyo wax ka yar, maantana aan ku hadlayno 30-ka cashe wax ka yar $5. Waxaan leenahay shirkadda isgaarsiinta Somtel aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waan idin soo dhowaynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa, adinkana kaalintayna ganacsatada xaggiina laga hela ayaan leenahay.
Saamigaasoo oo ugu yar 20 saami oo qiimihiisu uu yahay $150, taasoo haddana maamulku isla wada garteen in qof walba fursaddan uu ka faa'iidaysan karo, awoodi karo, saas ay tahana aan loo limit gareynin 20-kaas saami iyo waxa uu ku darsan karo ay u soo jeedisay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Runtii xafladdeenu maanta waxay daaran tahay sida saami ay ugu darsan lahaayeen bulshooyinta magaalada Beledweyne, ganacsatada iyo bulshada qaybeeda kala duwanba. Qof kasta ay awoodi karo 20-kaas saami iyo wixii ka badan uu ku darsan karo. Shirkadduna waxaa loogu soo agdhawaan karaa, loogu agsadhawaan doonaa qof walba sida uu wax ugu darsado ayuu shirkaddu saaxiib dhow ula noqon karaa.
Marka Baydhabo iyo gobollada kale, Mudug iyo Galguduud iyo way tartan ayay nagula jiraan Hiiraan. Saamiga shirkadda waxa aad ku darsataan ayaad shirkadda ka leedihiin. Shirkadda xilliga hadda waxay maraysaa isla lahaasho, yaana la lahaanayo ninkii shirkaddan marka hore maalgeliyey. Waa ogtihiin 2013-ka iyo 19-ka inta udhexeysa waa taqaaniin, waqti badanaa udhexeeya. Waxaa sababta loo furi waayay share ay Soomaalida inta badan ay codsanaysa waxay ahayd shirkadda maadaama ay ku jirtay in la kor loo qaado, anteenooyin loo dhiso, loo waxeeyo, ma la furi karin. Waxaa yeelay Maxamed Siciid Ducaali, ninka shirkadda iska leh, hadalladiisa waxaa ka mid ah inuu dhaho: ma doonayo inaan lacag ka qaado macnaha shareholder aanan sanad markuu dhammaaday aan faa'iido siin karin, maadaama hadda aniga aan ku jiro dhismo ayaan ku jiro. Markuu shirkaddii dhismo Gaarsiiyey, faa'iido soo gaarsiiyey ayuu Soomaalida u furay inay macnaha ay ka soo qayb qaadataan. Gobolka Hiiraanna waa markii labaadoo hortiina soo istaagna. 2021-dii gooni ayaan igu imaanay, waana share fiicanna waa qaadateen. Haddana waana iga fadhinaa in si guud magaalada gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, inaad share-kii si fiican uga soo qayb qaadataan.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray Xaaji Cismaan Haaruun Dhagaxow, isagoona ka warbixiyey saamiyadda cusub ee sanadkan ee shirkadda Somtel ay u hayso diinshashada iyo adeegyada horumarinta ay dalka ka wado.
Waxaan idinka mahad celinayaa, anoo ku hadlaya codka Dahabshiil Group, in wakhtigiinna aad noo soo hurteen, meelo fogfog aad ka kala timaadeen, danihiinniina aad noo soo dayacdeen. Waxaan idin leenahay raalli naga ahaada, waad mahadsan tihiin, waana soo gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aan ka gudbo, Dahabshiil saaxiibadeedu intaan ma aha. Waxaa kaloon maaragtaa salaamayaa inta maqli doonta ama intaan aan halkan ka soo qaybgelin nasiibka u yeelan, sababtoo ah Dahabshiil macaamiisheeda iyo saaxiibadeedu aad bay u badan yihiin. Intaan keliya maaha, wax qol la isugu keeni karana maaha. Intaani waxay ahayn tusaale ayay noo tahay inaan fariinta u dhiibno ayaan ugu yeernay. Marka waxaan leenahay inta naga maqan iyo inta nala joogtaba aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii aan taa ka gudbana, waxa weeye Dahabshiil Somtel waxay maanta waxay ka tirsan tahay Somtel Dahabshiil Group ayay ka mid tahay. Waxaa halkan lagu daahfurayaa saamiyada oo hore u furnaaba tii 24-ka sanadkan in la sii socodsiiyo, maadaama hakad uu galo ilaa 2 sano aan waxba la kordhin saamiyada. Taasna shirkaddu waxay ku faantaa oo ay saaxiib la tahay waa bulshada ama ganacsatada ama dadka qaybahooda kala duwanba, hadday rag iyo dumar yihiinba. Saaxiibada badan ay leedahay shirkaddu, saaxiibo kalena inay kusoo biiri doonaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay intii sano oo shirkadda qaybaheeda ay dadka sheerleyda ay ka qayb ahaayeen, dad baa faa'iidooyin usoo baxeen. Haddana waxaan leenahay in la sii kordhiyo, sababtoo ah shirkadda adeegeedu hadda wuu kordhay, haddii uu yahay xagga internetka iyo dhinac walba. Shirkaddana waxaan jecelnahay inay horay hiigsigeedu halkaa uga sii fogaado.
Cabdiqani Cali Quality, SMS Somali TV, Beledweyne.